Imika lahaa Muuse xiniyaha ciidanka uga fuq, hala dagaalamo, Garow waan tegaynaa oo war waa iska caqliyad yaroo liidata. Maanta tacsi baa inoo taalla. 300 oo askari in ka badan baa dhintay, 400 ku dhawaado maxaabiista baa laynaga hadayaa. Ninka maanta Hargeysa joogay ciidankiisiina dhibaaxadaad ogeed ay ku dhacday.
Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Si cad oo bareer ah ayuu u sheegayaa in Muuse Biixi uu ku fashilmay dagaalkii uu la galay maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu sidoo kale si cad u sheegayaa in uusan Muuse Biixi dagaal kale qaadi karin, awood uu ku qaada haysan, balse keliya uu doonayo samirsiinta dadka qaylinaya ee inta badan ku haya Muusow ciidanka fasax. Xildhibaankan waxa uu ku doodayaa in maalintii loo baahnaa uu tala dhiibtay oo uu ugu taliyey Muuse Biixi in uu dhageysto warka garaadada, islamarkaana loo dhaga nuglaado dalabkooda. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in ninkan Muuse Biixi lagu magacaabo uu si walba u dhaga adeegay, u indha adeegay, una fashiliyey soo jeedintii dadka raba deegaankan iyo nabadiisa. Wuxuuse sheegay in xilligan oo la joogo aysan jirin wax badan oo laga faa'iiday dagaalkaas, ayna u arkaan in ninkan hogaamiyaha naflacaariga ah ee Muuse Biixi uu ku fashilmay wax walba oo isku day ah oo uu sameynayay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa tillaabooyinka uu qaatay oo dhami waxay u muuqdeen inay yihiin kuwo kaga sii daraya xaaladda, colaadda sii adkeynaya, farahana kasii bixinaya wax wada lahaanshiyaha iyo sidoo kale derisnimada dadka isku deegaanka ah. Balse xildhibaankan waxa uu ku doodayaa in mar kale Muuse Biixi ay hortaallo tallaabo wanaagsan iyo mid xun, midda uu qaadana talooyinkiisa iyo dadka ka agdhowba laga garan doono sida ay wax u rabaan. Xildhibaankan waxa uu sheegay in hadda maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul gaamuray oo dhistay nidaam ay iyagu leeyihiin, taasna ay keentay in lasoo afjaro ama la qaato xilli adag iyo tallaabo adag. Xildhibaankan waxa uu sidoo kale ku dooday in dhammaanba isku dayada iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay leeyihiin ay muujinayaan in Muuse Biixi xaaladiisu ay kasii darayso, islamarkaana uu ay fashilmeen. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waxa uu isku dayayaa in uu maquuniyo bulshada, balse maalinkii la ismaquunin jiray waa ay soo dhaaftay hadda oo qof walba isaga ayaa awoodiisa, kartidiisa iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyihiisa ku meel maraya. Hogaanka naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa tani waxay uga dhigan tahay fariin kama dambaysa, go'aan kama dambaysa iyo rabitaan bulsho oo kama dambaysa, taasoo muujinaysa in dhinacyadu ay si walba u liitaan, si walba u fashilmeen, si walbana go'aankooda u qaateen. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan dul hoganaya ayaa waxay yihiin kuwo mar walba muujinaya in fashil, ceeb, guuldarro iyo colaad gaar ah ay dul hoganayso. Si la mid ah xildhibaankan, xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda Habar Jeclo ayaa hadda u ololeynaya in lagu qanciyo Muuse Biixi in wax dagaala uusan qaadin. Sababtuna waxay tahay in ay sheegayaan in Muuse Biixi uusan colaad iyo nabad toona ku fiicnayn. Sidoo kale waxay u arkaan xubnahan in maanta SSC ay ka awood badan tahay ciidamada ciyaalka ah ee lasoo aruuriyey ee Muuse Biixi uu soo aruursaday. Taasna waxay ka dhigaysaa xaaladdu in ay faraha ka sii baxdo, islamarkaana ay u muuqato in ay gebi ahaanba noqonayso mid meesha ka saaraysa. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa waxa ay mar kale muujinayaan in ay tahay Muuse Biixi oo waqtigiisu dhammaaday in uu doonayo bulshada in uu madaxa isku sii geliyo, xaaladooda sii xumeeyo, islamarkaana uu ka dhigo kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya nolosha iyo deegaankaba. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, ayaa waxa uu qaatay tallaabooyin, qorshayaal, qoondooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muujinaya.
In si walba ay u liitaan, si walba u fashilan yihiin, si walbana ay guuldarrooyin u dul hoganayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooduba waxa ay sidoo kale u muuqdeen inay yihiin kuwo mar walba saameynaya nolosha, deegaanka, rabitaanka iyo waxyaabaha gaarka ah ee dul hoganaya, taasoo muujinaysay in ay tahay mid saameynaysa islamarkaana nolosha, deegaanka iyo sidoo kale horumarkaba si weyn u taabanaysa. Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way guuldaraysteen, waxaana hadda ay si walba isugu raacsan yihiin dhinacyada indheergaradka ah in aysan qaadi karin dagaal dambe. Sababtu waxay tahay xaqudirirka SSC waa ay ka awood badan yihiin markan, wayna ka ciidan badan yihiin naflacaariga SNM. Ciyaalka yaryarka ah ee madaxa loo soo xiiray ee lagu soo daabulaya Caynabana ma ahan kuwo wax badan u tari kara dhankaas iyo naflacaariga SNM, balse waxaa loo arkaa in ay kordhinayaan oo keliya maxaabiista lagu xareynayo xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo mar walba saameyn ku leh nolosha, deegaanka iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Habar Jeclo ayaa hadda waxay tahay jifada dhibaatada ugu weyn haysato, jifada odayaasheedii iskhilaafsan yihiin, jifada siyaasiyiinteedii iskhilaafsan yihiin, jifada dagaalkan uu gubayo haddii Muuse Biixi uu qaado, haddana xitaa aan isku mowqif ka ahayn dagaalka qaabka ay u wajahayaan. Habar Jeclo deegaanadeedu waa kuwa ugu badan ee hadda la isku haysto. Tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee Muuse Biixi uu qaadayahi waa kuwo saameynaya nolosha iyo deegaankaba. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi deegaanka iyo noloshaba saameynta uu deegaanadaas ku yeelanayo waa kuwo mar walba si toos ah Habar Jeclo u taabanaya. Odayaasha Habar Jeclo, waxgaradkooda iyo qaar ka mid ah siyaasiyiintu waa ay diidan yihiin dagaalkan iyo in deegaanadooda la baabi'iyo. Halka marka si kale loo fiiriyana qaar ka mid ah ee dhaqanka odayaasha iyo siyaasiyiinta Habar Jeclo ay Muuse Biixi kabaqaad sidii hore ugu yihiin, u daba taagan yihiin, dagaalkana ugu raacsan yihiin. Xubnaha dagaalkan ku raacsan Muuse Biixi waxaa ka mid ah odayaasha Habar Jeclo ee Hargeysa jooga, waxaa sidoo kale ka mid ah Ina Kaahin iyo ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal iyo xubno kale oo ka mid ah kuwa naflacaariga SNM ee dagaalka ka qayb qaadanaya. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in jifadan ay ku hoogi doonto dagaalka, maadaama xitaa isku mowqif aysan ka ahayn dagaalka iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ah ee dagaalku leeyahay, oo xitaa aysan ku dhiiran in ay hal jiho iyo hal mowqif yeeshaan dagaalkana sidaas ku galaan. Balse waa ay kala duwan yihiin oo Boqor Buur Madow ah suldaanka ama isinka ugu sarreeya ee Habar Jeclo ayaa diidan in deegaanadiisa laga weerar tago, waxaana u sheegay jifadiisa iyo dadka ka agdhow in dagaalkaas aysan ka qayb qaadan karin haddiiba uu dhaco. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji ay ka mid yihiin ayaa sidoo kale iyaguna qayb ka ah oo diidan dagaalkan deegaanka Habar Jeclo saameynaya. Balse Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ayaa iyagu dabada ku wata Muuse Biixi oo doonaya dadkooda iyo deegaankoodaba in ay xabad qabadsiiyaan. Taasna waa saameyn taban oo deegaanka ay ku reebayso. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo guuldarrooyinka naflacaariga.